Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay ammaanka dalka, wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka Somaliland oo aqbalay in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixinta. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kooxa Maleeshiya uu halkaasi dagaal ku dhex maray. Madaxweynaha Jubbaland oo guddi u magacaabay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Balse marka hore qadar xayeysiis ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen ammaanka dalka, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Laba qodob ay ugu horeyso ammaanka dalka iyo abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, waxaana si weyn loogu gorofeeyey falalkii ugu dambeeyey ee ka dhanaa ammaanka ee xiliyadii lasoo dhaafay ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan Puntland iyo weeraradii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysanayey shakhsiyaad isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi. Waxaana golaha wasiiradu ay u mahadceliyeen ciidamada dalka oo ay tilmaameen in ay la dagaalameen kooxihii ka shaqaynayey ammaandarida dalka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa kulankii maanta uga hadlay xaaladda abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo dadkii ay saameysay abaartan ku dhufatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka kadib hadlay.
Waxay kaga hadleen arrimo badan oo runtii muhiim ah oo sidii caadiga ahayd ay ugu horeyso arrimaha amniga. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed heer qaran iyo heer maamul goboleedyada sidii fiicnayd ee ay runtii u xakameeyeen weerarkii argagixisada ay ku qaaday gobollada Puntland iyo gobollada dhexe ee dalka, iyo sidii gacanta loogu dhigay loo xakameeyey weerarkaas. Waxay cambaareeyeen dabcan weerarkii bahalnimada ahaa ee shalayto lagu qaaday ummaddii, shaqaalihii iyo shaqaalihii Turkiga, runtii dadkii lagu laayey ayay cambaareeyeen. Waxay tacsi u direen dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo runtii taariikhda ay ku leedahay dib u soo kabashada Soomaaliya la og yahay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dadkii wax ku noqday way u tacsiyadeeyeen. Ciidamada amnigana waxay ku amreen inay gacanta ku soo dhigaan dambiilayaashii ficilka xun ka dambeeyey. Shaqaalaha iyo dowladda oo laga soo bilaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada ayaa jira khidmada la saaray, iyo shaqaalaha dowladda iyo meelo kale oo muhiima oo runtii iyagana loo arkay inay deeq bixin karaan. Oo markaa lacagta 2,300,000 ah ayaa dowladda hadda ay qaarna u diyaarsan yahay, qaarna maalmaha soo socda ay diyaarin doontaa insha Allahu tacaala.
Inkastoo khidmado kala duwan la saaray madaxda ugu sarreysa dalka iyo shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya, ayaa haddana aan la ogeyn qaabka iyo sida lagu suurtagelin karo in dadkan la caawiyo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kooxa Maleeshiya uu halkaasi dagaal ku dhex maray, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Iyadoo maalintii shalay maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa marar kala duwan ka soo saareen dadyowga sida sharci darrada hubka ugu dhex sita gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa duleedka magaalada lagu weeraray ciidamo maleeshiya ah kuwaasoo taabacsan dowladda, iyo iyadoo israsaaseyn ay dhex martay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad kale, kuwaas ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay. Balse waxaa xiisad kale ka dhex dhalatay gudaha magaalada Beledweyne duhurnimadii maanta, iyadoo mar qura gudaha magaalada laga maqlay rasaas xoog leh oo u dhexaysa maleeshiyaadkii dagaalamay iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo mar la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu si adag ula hadlay dadyo uu ku sheegay inay diidan yihiin nabadgelyada ka jirta gobolka Hiiraan.
Qofkii intaas ku qanacsan gacmahaan isqabsanayna, qofkan intaas ku qanacsanayna jidkaan iskaga hor imaanayna. Waxaa kala helnaan layna, waa kala adkaanaynaa, kaas ma balla qarinayaba.
Meeshaan dowladaa ka jirto Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahaa dalka ka jira. Qof walbow dhegahaaga si fiican u fur. Dadka hadalkaas adag aan leeyahay ama aan u sheegaana ma ahan dadkiina goobta fadhiya. Ha u qabina dadkiina hadday hor fadhiya, ha u qabina. Qof walba dhegaheeda ha furto. Dalka dowladaa ka jirta, dowladaha diriskaana waa u kaalmaynaana, waa kuwa inta fadhiya. Riyada ha la iska dhaafo, riyada ha la dhaafo. Dadaa riyoonaya, riyada ha ka baxaan. Waxaan caddayna madoobayna magacoor la waayaa la yidhahda. Waxaan caddayna madoobey magacooda la waayaa la yidhaahda. Aniga nimayow warka waa ku dheeraaday. Haddaan xoogaa aan anoo qolo kale u xanaaqsan adinka aan hadalka idigu togtogay, adinka maahae raalli ka ahaada.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Baarka Liido ayaa dib loo furay kadib weerarkii ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaasoo ay ku dhinteen dad tiro badan. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Waxay ahayd 21-kii January ee isla sanadkan 2016-ka markii xilli fiidnimaa ay qaraxyo isxigxiga ka dhaceen maqaaxida Liido Seafood, taasi oo dhalisay dhimashada shacab Soomaaliyeed oo xilligaasi ku caweynayay. Waxaana saaka madal dib loogu furayo adeegyada ay bixiso maqaaxida Liido Seafood lagu qabtay isla baarka Liido Seafood, taasi oo kulmisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sidoo kale gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo shacab Soomaaliyeed ee ku dhaqan isla degmadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin maquustayaal.
Shacabka Soomaaliyeed waa maquustayaal waaye. Cidda moodaysa inay quusanayaan, dhacda yar hadday dhacdana inay fulayihiin, inay baqanayaan, cidda u aaminsanna waxaan leenahay shacabkan way ka soo daaleen waxaas. Xabad dhacdo iyo qarax meel ka dhaco iyo qof la dilo iyo madfac meel lagu dhifto iyo waxaasi waxaa keliyan ku takhasusnaba waayaba. Macallimiinaan ku nah nama baqdin gelinayso. Hadday moodaanna iskoobaha iyo dhulka, iskoobaha unbaa dhammaaday, dhulka waa soo harayaa. Shacabka Soomaaliya saas soo haraayo. Kuwa maaragtay u qabo inay saas ay ku baaba'ayaan ama ay ku kala tegayaanna ma aaminsanin inay dhacayso. Meelo badanay qarxiyeen, meelo badanay burburiyeen, meel walbana sidii way kasii qurxoon tahay. Marka waa alla mahadiis. Taasna waxaan aaminsannahay inaan uga gudbi karno midnimo, isku duubni iyo inaan cadowgeyna indho badan aan ku aragno.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Muxyidiin Cismaan Cali oo isaga degmadiisu ay ku taallo Liido Seafood ayaa isna ka hadlay madasha furitaanka.
Bacd salaam, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu halkan ugu soo booqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, asagoo kormeer ku sameynaya qaabka ay u socdaan ganacsiga iyo daawashada iyo dalxiiska xeebta Liido. Ayuu wuxuu maantay booqasho ugu imaaday baarkan Liido Seafood oo ah baar ka mid ah baararkii ay dhibaatadii kuwii cadowga ay soo gaarsiiyeen. Runtii meeshaan arkaysaan dhibaato ayaa ka dhacday. Ujeeddada cadowgana waxay aheeday inay ummadda Soomaaliyeed ay kala eriyaan, inay ummadda indhaha ka ridaan. Laakiin qof kasta waxay dareemaysaa inaan cadowga cidna u fariisanaynin, shacab iyo dowlad ahaanba loola dagaalamayo. Runtii meeshaan waa meel ganacsi, wax kastay sameeyaanna cid hadda ma jirto. Cadowga waxyaaba ay samaynayaan ummadda Soomaaliyeed way u diyaargarowday, waxayna diyaar u yihiin inay si wada jira uga hortagaan.
Baarka Liido Seafood ayaa waxaa inta badan usoo dalxiis taga qurbo joogta kusoo guryo noqda wadanka hooyo iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho xilliyada ay ka nasanayaan howlahooda shaqo. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa aqbalay dib u dhigista diiwaangelinta codbixinta. Warbixintani waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jiray dee sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ku leeyihin magaalada Hargeysa, xubnaha komishankaasi koobsado waxay ku shaaciyeen mowqifkooda rasmiga ee ku aadan dib u dhici la tilmaamay in laysla gartay in lagu sameeyey diiwaangelintii sida taxanaha uga soconaysay gobolada iyo degmooyinka dalka.
Saciid Cali Muuse waa afhayeenka guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaanu faahfaahin mugle ka bixinayaa qaabka ay diiwaangelintu u soconaysa iyo sidoo kale go'aanka komishanku ka qaateen qoraal ka soo gaadhay madaxweynaha oo ku aadanaa mowqifkii dhowaan la isla qaatay ee ku qotamay dib u dhac lagu sameeyey diiwaangelinta.
Sida aynu la wada soconno, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha, waxayna ka bilaabeen markii ugu horreysay gobolka Togdheer bishii January ee 2016-ka. Ilaa haddana diiwaangelintaasi si fiican ayay uga socotaa gobolkii afraad oo laba degmo isaga laga qabtay oo ah gobolka Maroodi Jeex, waxayna ku dhowdahay iminka dhammaad diiwaangelintaasi oo sidii Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu qorsheeyey ayay u socotaa. Wax iska bedelayna ma ayan dhicin ilaa waktigaa waktigii aanu u qorsheynay oo aanu waktigaasi u ahaa muddo haatan sanad iyo badh laga joogo, sidii bay ku socotaa. Waxayna ahayd diiwaangelintu in ay dhammaato bisha June ee sanadkan 2016-ka ee soo socota 9-keeda. Bilowgii diiwaangelinta waxay la koodsatay, sidaa la socotaan saxaafadoy, abaaro baahsan iyo tobanka. Guddiga Doorashooyinka Qaranka waxaa soo gaadhay maanta oo ay bishu 31 tahay qoraal uu nagu ogeysiinayo, annaga numa soo dirin laakiin ogeysiin bay ahayd, qoraal uu madaxweynuhu nagu ogeysiinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka in uu u diray shir guddoonka golaha wakiilada soo jeedin wax ka bedel iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka lambarkiisu yahay 37-2007 soo baxay. Sidaa darteed Guddiga Doorashooyinka Qaranka wuxuu fulinayaa go'aanka madaxweynaha ee ku suntan warqadda lambarkeedu yahay JSL-MA-KDQ-0493936032016, waa taariikhda 2016-ka, ee hakinta diiwaangelinta codbixiyayaasha muddada bisha ah. Waxaanu guddiga commission doorashooyinka qaranku uga baryayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu bulshada Soomaaliyeed uu abaaraha uu ka dulqaado.
Xubnaha komishinku waxay beeniyeen haba yaraatee inaanu jirin khilaaf dhexdooda soo golay oo ku aadan dibudhaca diiwaangelinta lagu samaynayo.
Shaqay ku maqan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii iyo commissioner Cabdifataaxba, shaqayna kaga maqan yihiin, waana laga yaabaaba hadda inay noo soo galaan.
Intaa ku jirtaan meesha.
U yeer, u yeer.
Ma yimaadeen?
Wax khilaafa commissionkan aad arkaysaan waa commission wada tashi, waa commission shaqo kastoo soo dhex marta wada tashi ku dhameeya, is ogol, isku xidhan.
Komishanka ayaa mar kale mowqif ahaan caddeeyey mowqifka komishanka uga meel yaala qaadacaadda xisbiga mucaaradka Waddani ay qaadaceen diiwaangelinta codbixinta.
Inay noo timi warqad madaxweyne. Madaxweynuhu qaranka isagaa loo doortay, isagaa ugu sarreeya, go'aamada masiiriga qarankana isagaa gaadha. Madaxweynuhu xisbiyada uu u yeedhay sidaa warqadda ka muuqata, shirguddoonadana uu u yeedhay labada gole. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in aqlabiyaddii shirkaasi ku timay saa isku raacday. Muhiimadduna waa markaa.
Waa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlaan xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland tan iyo intii muranku ka taagnaa dib u dhaca la tilmaamay in lagu wado in lagu sameeyo diiwaangelintii Somaliland ka soconaysay gobollada iyo degmooyinkeeda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Kulan ballaaran oo ay wada qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan oo ugu horreyn tacsiyo loogu diray shaqaalihii Turkiga oo shalay lagu dilay magaalada tan Muqdisho, waxaana sidoo kale isla soo hadal qaadeen arrimaha ammaanka oo inta badan kulanka diiradda lagu saarayay.
Ammaanka, maadaama ammaanka lagu soo wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha iyo xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhul cusub oo lagu wareejin doono UN-ka oo ku yaala agagaarka eerboorka, sida uu warbaahinta u sheegay Iimaan Nuur Iikar oo ah ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Fursadan aan ka faa'iidaysanayaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada iyo walaaleena Turkiga oo lagu dilay iyo dhammaan intii shilkii dhacay ay ku geeriyootay. Tacsiyadaasi kadib, waxaan rabnaa un maanta waxaa soo booqday gobolka, meeyarkana booqasho sharaf ugu yimid Michael Keating oo ah mumathilka xogeyaha guud UN-ka oo uu la socdo nin asagana amniga kala shaqeeya. Kulankoodana wuxuu ahaa runtii kulan oo number one oo isbarasho ah. Dabcan maadaama hadda lagu wareejiyey amnigana gobolka ama qorshaheedii uu socdo, in amnigana ay xoogaa yar ay ka wada hadlaan, kadibna dhul UN-ka ayaa muddo badan ayaa waxaa socda siday ku soo guuri lahaayeen ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho si ay magaalada uga shaqeeyaan. Saddexdaas qodob ay ahayd kulankii isbarashada. Runtii si sharaflu ku dhammaaday hadda aan la leenahay. Maamulkana sharaf ay u ahayd in xafiiskooda loogu yimaado. Arrimaha amniga dabcan, maadaama amniga lagu wareejinayo, su'aalo badanaa la iska weydiinaya maxaa micnaheeda ay tahay marka lagu wareejiyey gobolka. Hadda waxa ay la shaqeeyaan hay'adda NISA la shaqeeyaan, booliskay la shaqeeyaan, xaruntooda oo hadda Villa Nabad oo Michael Keating iyo UN-kaba ay degan yihiin. Marka waxaan u xaqiijinay in xiriirada socday ama hore u jiraba inay hagaagaan, maahana inaysan hoos u dhac uusan ku imaanaynin amnigoodana. Sida amniga shicibka Soomaalida looga shaqayn doono, iyagana amnigooda in sidaasi looga shaqayn doono. Tan ah UN-ka dhulay ku lahaan jireen oo waxay deganaan jireen meel Liida u dhow, iyadoo amniga iyo dhinacyo laga fiirinayo ayaa qorshe waxaa jiray dhul airportka agtiisa in la siiyo, daraasadeeda la sameeyey. Laakiin hadda madaxda sare iyo gobolka waxay isla garteen dhul cusub in loo diyaariyo oo meel ay dadka UN-ka ay soo degi karaan, ku hooyan karaan, kuna shaqayn karaan, amnina ah. Guud ahaan intaasay ahayd.
Intaa kadib xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Michel iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kormeer ku tagay dhowr xafiis oo ku yaala aqalka dowladda hoose ee Xamar. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa taageeray dib u dhigista diiwaangelinta codbixinta, iyagoo sidoo kalena dhaliil u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa taageeray go'aankii xukuumadda iyo labada gole qaran, kaasi oo ahaa in diiwaangelinta la hakiyo si looga qayb qaato gurmadka abaarta ba'an ee ka jirta dhammaanba Somaliland. Sidoo kale waxay dhaliilo u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku taageeraynaa go'aankii madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka iyo guurtiga. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan dhaxalka. Waxaan xaq u leeyahay madaxweynaha iyo golayaashu oon u dooranay inay eegaan dhibta iyo hawsha taalla dalka marka ay wax sano kala dhacaan. Taasi waa xeer sooma, dadkuna xeer buu kala socdaa. Nimada kursiga dooni waxaan leeyahay, dee gabadh baa u baahatay inay wiil dhasho, dabadeedna doorkii dhawaad baa maxaad dhalaysaa? Inan baan dhalayaa bay tidhi. Inan bay dhashay. Haddana doorkii labaad baa yidhi maxaad dhalaysaa? Inan bay haddana dhashay. Dee waxaa la yidhi kalgacaylo wiil laguma dhalo kulanti mooyaane. Kursiga laguma fuulo, dee magaranaysaa, orod iyo xiiq iyo orod laguma fuulo, kulantibaase lagu fuulo. Waad ogtihiin Siilaanyo inta jeer ee uu soo laba jeer noqday kursigaasi.
Arrinta xisbiga Waddani oo kale, wallaahi qof ummadda u naxaya amba naxdin ummaddani ay ka haysaa inuu diiwaangelin kusii qasbo amba ku tiigaan maaha. Xisbiga Waddani waxba ummadda kuma taraan, kamana caawiyaan ya, laakiin xukuumaddu way ka warhaysaa, inkastay waajibkeedii tahay. Haddana waxaan odhan lahaa kuwaasna naxdin darrada meesha taalla iyo arxanxumada ya may ahayn maanta in laga qayliyo. Diiwaangelintuna waa waxay asxaabta qaranku wada leedahay oo aad idinku dantiina, laakiin halkaa waxaa ka muuqata nin kursi ku cararaya dad danka ma laha iyo cid dhimanaysa iyo cid abaari haysatona.
Duunyadii way socota, dadkiibaa iminka madaxiisa bilaabmay. Maadaama caynkaa tahay, dee doorasho iyo commission qabtaa ma jiraayo.
Markaa waanu taageersannahay barnaamijkaa la soo jeediyey.
Maroodijeex haddii dib loogu dhigay, waxaanu komishanka iyo xukuumadda iyo cid kasta oo danaynaysaba aan horta ka codsanaynaa, maadaama ay abaaro adag oo qayladheer laydhaa ay nagu dhaceen, in annagana hoos naloo eego oo goobaha marka la bixinayo, muxuu ahaa, Hargeysa la bilaabayo kale, in annagana goobo naloogu soo kordhiyo, maadaama dadkayga ay abaaro aad iyo aad u riiqeen.
Saddex qaybood marka laga dhigo, laba qaybood ma isdiiwaangelinba. Waad arkaysaan abaarihii guddidu ay qaybinaysay hoos ugu qaybinayeen. Waqooyi ilaa waxay istaba jiifaan, weli Qabri Baxar bay istaba jiifaan, ilaa halkaa foodii Tugar bay istaba jiifaan. Gurmadkii u horreeyey ee guddida abaaruhu maalin dhaweyd bay gaadheen. Waxaan leenahay dadkii war duunyadii dhammaanteed dadka ha la badbaadiyo. Dadka kursiga doonayaan, dadkay codka ka doonayaan ha badbaadiyaan.
Taageersanahay go'aanka golayaasha iyo guurtida iyo, maxaanku idhahdaa, komishinkuba ay gaadheen. Dadka waxa dadkii isdiiwaangelin lahaa waxay eryayaan biyo iyo waxay dhadhamiyaan.
Waa Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddi u magacaabay abaaraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Xilli abaaro baahsan ay ku dhufteen deegaano hoos yimaado maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay jiraan dad iyo dunyo u geeriyooday abaarahaasi kadib markii ay waayeen wax ay ku noolaadaan baad iyo biyabo qaybo ka mid ah gobollada Jubbaland, ayaa waxaa tigreeto ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland looga dhawaaqay magaalada Kismaayo guddi loo xilsaaray abaaraha baahsan ee soo food saaray gobollada Jubbaland. Waxaana guddigaasi ku dhawaaqay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, in aanu caalamka, dowladda federaalka ah, ummadda Soomaaliyeed dabad iyo gudo meelay joogaan, jaaliyadaha kala gedisan, ganacsatada Ilaahay waxsiiyey, shirkadaha ganacsiga, dhammaan waxaan rabnaa ummadda u diirnaxaysa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabweynaha ee ku nool Jubbaland, in aanu baaq halkan uga jeedino. Baaqaasoo u kooban laba qaybood. Qaybta koowaad, waxaan rabnaa inaan ku wargelinno saddexda gobol ee maamulkaanu ka soo jeedo inay ku habsatay abaarta Soomaaliya ku habsatay. Dad iyo dunyo waxay ku jiraan xaalad adag oo aan daawo lahayn, oo aan biyo lahayn, waxaana u dheer colaad. Ummaddu waxay ka ducaysataa Ilaahay col iyo abaarba ha naga hayo. Annaga labadiiba waa nahayaan. Maantay waxa weeye abaarta dhacday, webiyadii waa gureen, dhulkii daaq ma leh, cudurku waa u dheeryahay oo xanuun baa ka dilaacay. Isla mar ahaantaasna waxaa dhacay nimankii nabaddiidka ahaa ee Soomaali oo dhan dhibaateynayey, gaar ahaanna gobollada Jubbada aad u joogay iyo gobolka Gedo, waxay sameeyeen dadkii inay magaalooyinka aadaan oo baadiya biyo u doontaan, waa diideen.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban qaadatay wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif.
Annagoo u gurmanayna dowlad ahaan iyo muxuu siyaasiyiin iyo nin nooc kasta oo ay yihiinba iyo hooyooyin iyo qeyb kasta iskugu nimid maanta meeshaan arrimaha sidaan wax aga qaban lahayn. Waxaan adduunka u jeedinayaa intii kaleeto dhan, siyaasiyiintii iyo wasiirka arrimaha gudaha soo sheegay. Waxaan rabaa inaan la hadlo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ahba in ay maanta dhibaatooyinka haysta Soomaaliya nooc kasta ay yihiinba inay hadda wax ka qabtaan, oo weliba gaar ahaan gobollada Jubbooyinka oo abaaraha ay sida xun ugu habsadeen oo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo dadkii tabarta yaraayna ay ku dhammaanayaan meesha, awoodna ay u haynin dowladda Jubbaland, goboladeediina ay qaarkood gacanteeda ku jireen oo ay ku jiraan cadowga gacantiisa, in ay u soo gurmadaan oo ay gargaar deg deg ah weliba soo gaarsiiyaan oo bini-aadinimo ah, kuwa jooga wadanka gudihiisa iyo kuwa bannaanka jooga.
Si kastaba ha ahaatee, abaarahan ayaan ahayn kuwa ku eg deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, Balse ku baahsan guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha iyo jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa waxay si buuxda ugu taageereen ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka furmaya magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a jaaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa waxaa si buuxda loogu taageerayay go'aankii beelaha gobolka Hiiraan ay ku qaateen inay ka qayb galaan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo laga ambaqaadayo haatan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu muujiyey taageero buuxda oo ku aadan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ugaasyada iyo nabadoonadii ka hadlay kulankaasi ayaa waxay sheegeen inay aysan yihiin in inta badan beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ka qayb galaan shirkaasi, islamarkaana la rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhiso maamul loo midaysan yahay oo kaana qaada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Suldaan Maxamed Madoobe ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta halkan isugu nimid taageero aynu ku taageerayno shirweynaha ka furmaya meesha la yidhaahda Jowhar, shirweynahaas oo loo qabanayo laba gobol, labadaa gobol oo ah Hiiraan iyo Jowhar.
Ugaas Bishaar Iidow ayaa dhankiisana waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii ay qaateen qaar ka mid a beelaha ku dhaqan gobolkaasi.
Meeshanna waxaan ku fadhinaa Hiiraan waxaa degta 14 qabiil, 12 qabiil yaan ku fadhinaa. 12-ka qabiilna saacaddan xaadar waxay ku yihiin Jowhar, shirka Jowhar ay xaadar ku yihiin. Intii kaloo maqanna waxaan iyagana aan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan.
Nabadoon Maxamed Faarax Goomaay oo ka mid ahaa nabadoonadii kulankaasi ka qayb galay ayaa dhankiisana ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in shirkaasi laga qayb galo.
Waxaan si ballaaran aan muxuu ahay mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa dowladda dhexe iyo walaalahood oo u yimid oo ah dhaqankii Soomaaliya, walaalahoodna ah inay u dhaganugulaadaan oo gogoshii nabadda ee ka fidsanayd Jowhar ay soo galaan. Horta waa ugu mahad celinaynaa, mahaduu ha ka gaarto. Waxaan codsi labaad u jeedinaynaa haddii nin iyo laba iyo saddex iyo wax lamida ay hareen, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo raacdaan. Waxaad tabanaysiin kuwanba waa tabanayeen, laakiin minibarde duuduubkaa loo liqaahe waa lagu tegi doonaa.
Cabdifitaax Xuseen Maxamed oo ku hadlayay magaca dhallinyarada ayaa isna waxa uu sheegay inay taageerayaan go'aanka ka soo baxa shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ummaddii way dhibaataysan tahay, abaaraa baabi'iyey, colaad baa baabi'isay, Ilaahay wuu ku ron yahay, aqoon darraa ummaddii baabi'isay. Waxaasoo dhanna waxa waaye waxaa looga gudbi karaa haddii nidaam la helo. Carabtu waxay tidhahdaa maa fiish nidaam maa fiish xayaa. Hadduusan nidaam jirin wax nolol ah oo jira ma lahan. Waxa kan oo hadda aan meesha iskugu nimidna waxay tahay inay ummadda Soomaaliyeed nidaam hesho, weliba especially gobolka Hiiraan oo ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo aad moodo inuu ugu dambeeyey, maxaa la yidhaahdaa, maamuladii aan dhismin ee micnaha federaalka ah.
Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ka mid ahaa marti sharafkii kulankaasi ka qayb galay, dhankoodana muujiyey sida ay u taageersan yihiin in maamul mida labadaasi gobol loo sameeyo. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Khaliif Cabdi Cumar, kaasi oo gaashaanka u dururay hadalla ay horey u baahiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka hadlay heshiiska ay qaateen beelaha dega gobolka Hiiraan ee ku aadan ka qaybgalka shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo ka soconaya magaalada Jowhar.
Niman reer Hiiraana
Iyo xildhibaan kale oo reer Shabeellada Dhexe ah oo hore uga hadlay arrimaha maamul samaynta, horena u taabtay, aflagaadana u geystay duubabka reer Hiiraan ee aqbalay shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aad iyo aadaan u cambaaraynayaa, waana wax laga xumaado, erey ku habboonna ma ahayn. Waxaana farayaa, way is yaqaanaan siyaasiyiinta, raalligelin ha ka bixiyaana buuxdo duubabkii ay aflagaadeeyeen iyo duubabkii ay maaragtay si yasma ah ay ugu magac dhabeen. Waxaan rabaa inaan ku darsado taageero duubabka reer Hiiraan ee isugu tegay Jowhar, kuwa Muqdisho jooga oo u heelan inay tagaan, in alle intii ku haminaysa inay shirkaas ka qayb galaan. Aadaan ugu taageersannahay, waana garab taagannahay. Ilaahay garabkooda ha galo, hambalyaan leenahay. Waxaan rabaa marka baaq gooniya inaan u diro duubabka ka biyo diiday shirkaas: ummaddiinna u tanaasula, reer Hiiraan u tanaasula, reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe u tanaasula, kana qayb gala shirkaas. Waxyaabaha tabanaysaan dabcan horaa loogu dhawaaqay in laga wada hadli doono, cadaaladna ilahan ka rajeynayna. Dowladda dhexena waxaan leenahay, madaxweynaha uu ugu horeeyo, yaan laga daalin in ummaddii laisu wada keeno.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhaliilay heshiiskii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ku ogolaadeen inay ka qayb galaan shirka lagu qabanayo magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa dalka Sacuudiga inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Qayska.
Maxamed Xaashi Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa habeenkii xalay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Tanjida ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay heshiiskii dhowaan qaar ka tirsan odayaasha gobolka Hiiraan ay kula galeen dowladda Soomaaliya, kaasoo sheegaya inay tagaan magaalada Jowhar, halkaasina laga sii wado shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Xaashi Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ayaa sheegay in heshiiskaasi aan lagu salaynin rabitaan dadweyne, balse laga eegtay dana gaar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn, khaasatan reer Hiiraan weyn. Waxaan salaamayaa kaleento odayaasha, ogaasyada, imaamyada, boqorada, wabarada, dhammaan duubabka Soomaaliyeed. Ilaahay dhibaatada noo koriyo. Waddankao dhamman dhibaata ka jirto, abaaro iyo dagaallo ayaa ka jiro. Si awgeed marka reer Hiiraan inay ayahooda ka tashadaan, si aan iska wada falanqayno wixii waa laga yeeli lahay danta reer Hiiraan, abaarada iyo abaaraha iyo siyaasaddan qalafsan. Waxaa jirta gobolka Hiiraan inuu ahay gobolada Soomaaliya sideeddii goboloo ugu waaweyneed. Ha ahaatee toddobadii kaloo gobol waa la ogyahay. Gobolka Hiiraan waa gobol muddo la cuburinayay, dadkiisuna dad had iyo jeer dowlad iska raacaho, dowladdaa tiri iska haya ayuu ahaayeen. Dadkuna hadday mar sabraan iyo mar sabraan, mar hunguriga aa ku dhegtid oo hunguriga aa ku dhegtid, marka dambe waa iska kaa fujinaya. Marka annagu intaasaa hunguriga nagula dheganay. Maanta oon dhahnay war hunguriga noo sii day in ayaa nagula dagaalamo hayaa. Dowladda waa dowlad Xasan Sheikh, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Soomaalidu waxaan warka markay suuqa marayaan waxay sheegaan waxaanan jirin. Annagu dadku isma diidano, Jowhar ma diidanin, reer Jowhar ama Abgaali Xawaadlaa isdiidan, Gaaljecel Xawaadlaa isdiidan, heblooyi kana isdiidan, ma taagna baashu. Baashu waxay taagan tahay Xasan Sheekh waxaa laga leeyahay war annagu daayatiinkeenna dadku dagaalaa ka jira gobolka Hiiraan, dadku waa islaayeen, 26 sana la isdilaayay, xilli abaareedaa lagu jiraa. Hal beel, beel hebel, beel hebel, Jajeele Gaaljecela isla, Xawaadle Gaaljecela islaayna ma jirto. Weli gobol inta loo fudiyey lagama tashana ayahooda, nabadu kama dhicin, dadkii colaado jirta say wax u qaybsanayeen. Odayaashan iyo oday beeleedkan oo dhan ayagoo ballan leh in gogol la fidiyo, ayaa reer Hiiraan laga tashado, mustaqbalka dadka dhallinyarada soo koraya danahooda laga taliyo. Reer Hiiraanoo gacmaha is haystoo nabadoo iscafiyey, wixii dhacay ka heshiiyey ayaa la rabaa. Markaas idin la yidhaha hadigeen wax ku darsannaa, seen wax u qaybsannaa. Halkaan inaan ka cambaaray rabaa anoo ka faa'iidaysanayo heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo beelaha qaarkood ay ku galeen si qarsoodiya gobolka Hiiraan, kagana doorsadeen dantii dadkooda, jeebkooda ay ku doorsadeen. Shirkaas waa kasoo horjeednaa. Wax Hiiraan heshiisayna ma jirto, wax reer Hiiraan ay yireeleenna ma jirto. Kaasuna mid looga been sheegaayo Gobolka Hiiraan ayuu ah shir aan cambaaraynaynana waa waddanka u arta xoolaha baktina dadka bixinaaye. Dadku ayagaa raba inay wax isku darsadaan, ayagaa danahooda ka tashanayo. Jujuubkana ma ongolin annagu. Waxa waaye Hiiraan mar badan hooyay ahayd, hooyo Soomaaliyeed waaye, waa gobolladii gobollada ugu horreeyey. War dowlad kasta markay timaado waayahay saan u dhahaynay xaqiraad intaan cabursanaan karno waa cabursanaanay, xaqiraana xaqiraad dambe oon yeelaynaa ma jirto. Ninkii tafaraaro ku sameeyey Hiiraan oo danaha dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iibsado ee girish ku iibsadaa meeshuu la imaan lahaa laga rabaa.
Sidoo kale Maxamed Xaashi Xasan oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan ayaa dadka reer Hiiraan kula taliyey inay ka shaqeeyaan ayahooda, islamarkaana u istaagaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanadooda.
Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dadka reer Hiiraan aayatiinkooda in horta ayagu ka tashadaan, sida ugaaska dhawaajiyebo iyo ugaasyada kale ay ku dhawaaqeenbo. War horta dadkii oo heshiisnayn goormaa wax la tashanaya? Dadka inay tashtaan, heshiiyaan, gacanta la ismariyo, qoladii wax wadato waxay wadaan laga dhigo, la iscafiyo, kabacdi la yidhaahdo war aayatiinkii dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna maxaynu ka tashanaa? Wuxuu yidhi ninkii jira buunkayga ninkii xado xaggay ku yeeri doontaa? Anna qofnu madiida ninkii rabaa tago, laakiin waxaa la rabaa wax dadku xaqa reer Jowhar. Annaga maanta hadda anigaan kula hadlaya Sacuudi Carabi joogo, galabta haddaan diyaarad raaco Jowhar inta ka dego aan halkaa ka baro ama haddaan maro oon meel walba maro oon Ceeldheer ka baxo, Meertuuga maro oon Biyocadda maro, halkaas qoryaala ka soo goda Hiira halkaa ka soo geli karaa. Dadku waa dad walaalo isla wada dhashay.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Siyaasi Maxamed Xasan Kheyre ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka sheegay warbaahinta, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Caydaruus Beershiya.
Maxamed Xasan Khayre Sabaax, siyaasi madax bannaan oo Hargeysa ku sugan, ayaa maanta mar waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilo loo soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona geesta kale Maxamed Xasan Khayre uu raaligeli ka bixiyey dhaliilahaasi loo soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbigaasiba.
Ilaa xalay ku jirtay TV-ga cay qaawan oo sifo shaksiya loo caayay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe. Caydaa qaawan ee Faysal caayay oo siyaabo dhowra u dhigmaysay waan ka xaal bixinaynaa, waanu ka xaal bixinaynaa. Faysalla waan ka xaal marinayaa. Nabar gardaraa kugu dhacee xaal qaada baan leeyahay Faysal. Maxamed Biixina waxaan leeyahay nin Faysal shaadir isku qariya ka weyn waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee halkan, ma garanaysaa, Somaliland jegada madaxweynahana u tartamay. Waxyaabaha aan shaksigu lahaynna in lagu ceebeeyo maaha, sifo shaksina in qofka loo caayo maaha. Arrin aada u foolxun buu ahaa, waananu ka xaal marinaynaa. UCID iyo Faysalba waanu ka xaal marinaynaa.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ahaa mid ay goobjoog ahaayeen inta badan cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga tashan lahaa aayaha iyo mustaqbalka dadka dega guud ahaan gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey siyaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Sool, isagoona ugu horrayntii ka warbixiyey ujeedka uu kulankani daaran yahay.
Dib u dhaca ina saameeyey dhinac walba oo nolosheenna ah, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee aynu deegaan ahaan ama reer ahaanba dheh ina saameeyey oo nolosheenna aan u arko inuu ama aynu isla aragnay inuu dibudhac weyn oo aynu bulshooyinka Soomaaliyeed, bulshooyinka Somaliland, inaynu si gaara uga dambayno oo aynu dib u dhacnay. In lagu baaqo in dadkeenna lagu mideeyo, uu ku midoobo qadiyad guud oo ku wajahan siyaasadda Somaliland, lana qaato mowqif lagaga xisaabtamo saamiga lagu leeyahay siyaasadda. In dadka loogu baaqo in loo diyaargaroobo isdiiwaangelinta iyo ka qaybqaadashada doorashooyinka soo foolle.
Odayaal, cuqaal iyo waxgaradkii dhammaantood kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarinta gobolka iyo dardargelinta arrimaha bulshada, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey siyaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo isagu lahaa fikirka kulankani.
Brofesor Yaasiin
Oo shirkaa maanta loo dhan yahay soo qabanqaabiyey kana xumaaday dayacayna haya baan salaamayaa. Marka u horraysa waxaan raacsanahay inaynu dayaca ka baxno, inaynu siyaasadda maanta Somaliland qaybta aynu leenahay ka qaadanno innagoo midaysan oo aynu nahay gobolka.
Haddii aynu nidhi war aynu doorasho galno oo la tartanno ummadda, wararta yaa diidan? Waa cidna. Maanta waxaanu diyaar u nahay oo aanu madashanna u nimid, meelo badanna aanu midka maqanna aanu maqashiinaynaa. Dhulbaanta maanta wuxuu ku habsaamay dandaru ku habsaamay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorasho galno, isdiiwaan gelinno, wax la qaybsanno, waxaanu leenahay aanu helno.
Danta gaara iyo dhulbahantanimada, in dhulbahantanimada la weyneeyo oo sidaa Maxamuud Cabdi sheegay, qurba marka hore haykalka koowaad la dhiciyo, markii wax la helana in wax la kala boobo dee naasayaraaba.
Sida aynu saaka ka rajaroonnahay ma ogaano, sida aynu saaka ka rajaroonahay oo tashan karno ma ogi, imaanna muuqan. Mar walba dabeelo badan baa tirinay oo ina soo marayay. Hadalkan meesha ku haynaa saaka Dhulbahanta loo garnaqayaa iyo fuqashini ma jiro, laakiin waxa weeye war siyaasaddu dadka waa dishaa, haddaad u tashatana waad ka adkaataa. Haddaan Somaliland dani inoogu jirin aynu diidno, oo hadday danteenu ku xiran tahay aanu go'aan qaadano, aynu iskaga celino, qodobka looga baahaya waa kaa.
Horta anigu marka run laga hadlo cid waraa kuma garan maayo. Haddii anigu waxba hadee kuma qabo, laakiin cid waran dhulbaadkaad Hargeysa joogtid, Dhulbahanta way ogol yihiin ama Daaroodiya inay wax la qaybsanaan, cadkooda halkaa dhigaan, laakiin kaa majeerteen ma ogolaba. Waa sida sheegataa waa ku midaysannahay. Caqligaa barsafoorku keenay soo kuma midaysin oo runaynagama aha. Hala taaga gacan saa wey, waa ku midaysan, waa hagaag.
Aad buu maanta Dhulbahanta gobolka Sool isugu yeelay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Cidda soo ajiibtayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, cidda ka soo qayb gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anigu waxaa la odhan lahaa, dee horta iska hadli mayne, inteennana waa inaynu qaadanaa meesha timi wacyigelintii gobolka Sool, oqaashiinnii, aqoon-yahanadeenii, waxeennii, intii dad kale laynoo soo diri lahaa loodhaa dadka waxaan diyaar u ahayn. Sababtu waxa weeye, waxay inoo keentay askar qaaqaawan iyo baabuur qaaqaawan ay saaran yihiin baa inoo keenay. Siyaasadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxqabadkoodii intiiba way dambeeyaan.
Siyaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamo la qaatay cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas oo dhammaantood lagaga tashanayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda guud ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale sidii loo midayn lahaa fikirka siyaasadeed ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay degmada Xiingalool ayaa waxa ay si adag uga hadleen abaaraha baahsan ee ka jira gobolkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Shuceyb Sheekeeye.
Iyadoo inta badan gobolada dalka Soomaaliya laga soo sheegayo abaaro baahsan ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland waxay si adag uga hadleen abaaro ka jira gobolada Sanaag iyo Highland. Waxgaradka ayaa sheegay in abaaraha gobolada Sanaag iyo Highland ay xilligan yihiin kuwo aada u adag, loona baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Abaaraha ayaa inta badan si gaara u saameeya bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana jira xanuuno saameeyey xoolaha ay dhaqdaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale dadka degan tuulooyinka ayaa ka cabanaya biyo-la-aan xoogan oo soo food saartay xilligani. Waa kuwa kan waxgaradka oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhibaatadan maanta haysata mandaqadan dhammaanteed, gobolladan isku xiga, Sanaag iyo Highland iyo inta la midka ah, tuulo kasta iyo magaalo weyn, dhammaan waxa weeye dadkii reer miyiga way duruufaysan yihiin. Laba duruufood baa haya. Mid waxa weeye dad iyo dunyo waxay u baahan yihiin biyo. Midka labaad waxa weeye dadkiibaa waxay u baahan yihiin waxay cunaan.
Xoolihii waxa weeyaan waxay marayaan nin meel adag bay hadda marayaan. Ma oran karo waa gebagebo, laakiin waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku noolayd oo hantida u ahaa in ay abaar darteed ay aad iyo aad u jeensadeen. Qofkii ku noolaa hantidana waxaynu ahay noole noole ku dul nool. Hantidu waxay ku noolayd dhulka iyo raxmadda, dadkuna wuxuu ku noolaa hantida. Hanti markii raxmaddii la waayey, hantidii waa baktiyaysaa, dadkiina wuu daba joogaa oo wuu liitaa.
Suldaan Siciid Ciise Samatar, waxaanu adduunweynaha ogeysiinaynaa Oo gobolka Sanaag ogeysiinaynaa inuu dhan yahay oo Haylaan u dhan tahay oo ama Soomaalida gobolka intaanu joogno ka warhayno inay jirto baahi naqla-aaneed, inay jirto baahi dad, baahi xoolaad, baahi naqla-aaneed.
Horta marka Ilaahay baan horta marka ugu soo baaqaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmaad. Marka labaad waxaan weydiisanaynaa maamulada hareeraha, odayaasha, jaaliyadaha, waxa la ala wixii ummada oo ah hay'adaha. Waxaana weydiisanaynaa dhibta jirta in lala qaybsado. Xoolihii waa soo aroori waayeen, ceelkii waa iman waayeen. Dhibta ugu daran oo haysataana waxa weeye horta bal in halkaa inta si uun Ilaahay u geliyo bal halkaa lagu ogaado.
Abaaruhu sida la ogyahay way afar jirsadeen gobolka ka jira. Abaarahaas afar jirsaday in badan maanta ka horto saxaafad kama aanaan hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu baryaynay, xooluhu waa la guuray, waxbaa la, laakiin maanta xaaladda intii hore way ka soo adkaatay. Xoolihii way baxayaan, baktigoodii baa batay, biyo la'aan baa jirta, dhibaato badan baa jirta.
Mid ka mid a bulshada ay saameeyeen abaaraha ka taagan deegaanada gobolada Sanaag iyo Highland ayaa Somali Cable TV uga warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin xoolaha ay dhaqdaan xilligani.
Geedkan ka warran marka, see u baxaa?
Dee adduunkaba waa haysta, isagaaba adduunka haysta.
Xoolaha ka warran, see ku yahay?
Xoolaha dee maba cunaan, afkaaba ma saaran.
Waddankana isagaa buuxiyey.
Isagaa buuxiyey waddankan, intaaba aageenaaba isagaa haysta, wax kale haystaan.
Dhirtii kalena see noqotay?
Dee dhir kale baabaa weeye, kuwa bana garoon weeye. Geed kale xoolo
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ay saameeyeen abaaraha ka taagan deegaanada gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland ayaa waxa ay yihiin kuwo aan weli helin taageero. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigee dhammaan bada warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.